Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxay sheegayaan dagaal gelikii dambe ee maanta bilowday ilaa wakhtigan inuu ka socdo deegaan u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Buulaburde ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxa uuna dagaalkaasi u dhexeeyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Maxaas, ayaa KN waxay u sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya uu horkacayay taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad, Korneel Faarax Cali Waasuge oo loo yaqaano Faarax Kooshin, uu ka ambabaxay degmada Maxaas kuna sii jeeday degmada Buulaburde, kadibna ay dhabaha ama waddaday u galeen Al-Shabaab. Muddo ayaa halkaasi dagaal ka socday, waxaana gaaray ciidamo kale oo gurmada oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Ilaa wakhtiganna waxaa la sheegaya in dhinacyadu ay ku dagaalamayaan dhulkeena oo u dhexeeya Buulaburde iyo sidoo kale degmada Maxaas. Si rasmi ah ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta dagaalkaasi wixii khasaare ah oo ka dhasha oo dhimasho iyo dhaawaca. Waxaa kaloo ay dadka deegaanka ay sheegayaan inay maqlayaan qaraxyo xoog leh oo dhacay, waxaase weli deegaankaasi dadka ku sugani ay soo sheegayaan in dagaalku uu socoyo. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale saraakiisha militariga oo aan la hadalna waxay sheegeen in dagaalka uu jiro kuna gacan sarreeya militariga Soomaaliya, ayna doonayaan markii uu dagaalkaasi dhammaado kadib inay faahfaahin bixiyaan, haddana aysan warbaahinta la hadli karin. Wixii warar ay arrintaasi ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyadeenna kale. Ha yeeshee waxaa xalku meel gaara laga gaaray xiisad muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Soomaaliya. Deegaan la yidhaahdo Afbarwaaqo oo ay maleeshiya hubaysan weerar jidgala ay ku qaadeen maleeshiya kale oo sababay dhimashada ilaa 15 qof iyo dhaawac intaasi ka badan ayaa xiisad ka dhalatay saacadii lasoo dhaafay ka taagneed gobolka. Waxaa lasoo sheegayaa in odayaal iyo culummo ku baxay inay ku guulaysteen in la kala qaado laba ciidan, kadibna ay dhinacyadu geli doonaan sidii loo xallin lahaa dhibkii dhacay. Sidaas waxaa KNN u sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye.
Anigo barnaamijkaas wuxuu iskaga dhacay si amar Ilaahay kadibka dad dooxataa bay ahaayeen iyo dadkaas oo baabuur socoto oo dooxatadii la sheegay inay waxaleeyeen habeenkii jidka loo galay wax iska jirta taasay ahayd. Haddana wax dagaal oo socdaa ma jiraan. Waxaan wadnaa barnaamijkaas lagu hakin lahaa oo nabad looga raadin lahaa. Waxaan dirnay oo qaban qaabinaynaa culimadii iyo odayaal go-aankii naga soo baxay aan dagaal dhicin oo meeshaas lagu hakiyo inay dhaqaaqaan. Qaarna waa tageen, qaarna biisoo waan diraynaa. Haddii aydo waxaan la jecelnahay barnaamijkaas in intaas ku hakado oo aan fal damba ka dhicin, oo weerarna uusan jirin oo cid weerar lagu yahay oo lagu socdaana aysan jirin.
Mar waxaa jirta oo 16 qof ay ku dhinteen weerarkii ugu horreeyey, kadibna waxbaa dhacay. Marka tirada rasmiga hadda intee gaaraysaa dhowrkii maalmood?
Hal waqti buu ahaaba dagaalka damba, maahan dagaal weerar midna maahayn. Niman dooxataa oo xaaf soo galay afar agteeda soonahaya oo rabay meel ka dooxataystaan oo dad ku laayaan oo waagu ku baryay baa nimankii reer miyiga ah soo cabaadeen, baabuurna ma haysana yidhaahdeen, dad bay ku dhaawaceen, baabuur baa aado damca inuu soo sabato bixiyo dadkaas. Nimankii dooxatada ahaa markay baabuurkaasna sii socday jidka u galeen, dadkii maruu ka soo noqday oo jidka loo galay bay xabadeeyeen, baabuurkiina waa iska gadoomin. Intaasaa dhacdo ahay, laakiin weerar dagaal oo iska hormaada midna ma ahayn.
Marka taas kadib wax kaloo dhacay ma jirta oo dil ah ama dagaal ah ama rabshado kale ah oo aad ogtihiin ma jira oo kaas ku lug leh?
Wax kale oo dhacay ma jiraan. Meeshaasaa lagu hakiyey isla markiiba culamaa u dirnay, odayaal baan u dirnay, dad oday rabay inay aartaan waa joojinay. Haddana waa loo fadhiyaa inaan ayaga inaan cod ka helno, telefonna ka helno. Odayaal baa ku maqan in la ishor fadhiisto loo hadlana rabaa. Insha Allah waxaanu ku baaqaynaa barnaamijkaas inay nabad tahay, cid weerar cid ku haysa jirin oo weerar aan u socon, oo deegaankii maadaama khalas ku dhacay oo rabshadaas laga gardarnaa oo dad inta lasoo dooxataysta haddana dad kale dadka u gurmaday la xabadeeyey oo dhib ku yimid, ma rabna inuu sii saa'ido fasaso. Halkaas inaan ku hakinaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Uqaal iyo culimada waa isku afgaranaynaa, barnaamijka intaas ku socdaan.
Marka goobihii lagu dagaalamay waxaa jirta in ciidamo maleeshiyaada oo gurmada ay tageen. Xaaladda aagga dagaalka ka dhacay ayaa hore ama dooxatadii ay galeen oo dad lagu dilay waa meel noocee ah?
Waa meel tuulo ah oo reer miyigu degan yahay oo xilligii barwaaqada loo soo guuray. Maleeshiyooyinkii tegayna magaalada iyo barwaaqa iska joogaan, niman dagaal u socdo oo Ilaa dagaalka foolka foola ma dhicin, ciidan kaleeto ciidanka ma ahayn. Dadkaas dooxatada oo nimankaan dadka u gurmanaya jidka u galay oo xabadeeyey oo baabuurkii argagixisada ku dhacay iska gadoomay, baabuurkii dadka laayay, barnaamijka noocaas u ahaa. Nimankii maleeshiyada maxaa meesha afar waaqaa joogaan, cid dagaal qaadaysa iyo cid dagaal u socotaa midna ma jirto.
Odayaasha iyo culimada aad abaabusheen ku baxay ilaa hadda wax u qabsoomay iyo haddii deegaankii lagu dagaalamaba ay gaareen?
Waa u qabsoomeen, wax u qabsoomay dee dad iska dad laga laayay oo caraysan wax walbay samayn lahaayeen. Waxay u qabsoomay inay sii hakiyaan, annaguna aanu ku baxno. Adiga waxaan jecelnahay annaga iyo culumay inaan baxno, laakiin la hakiyo oo meesha ay kusii joojiyaan oo ay maleeshiya afka uga dhigaan nabadda, inay afka uga dhigaan oo ku hakiya. Halkaas baan go'aansanay, waana ka aqbaleen, halkaas aan ugu hakiyey.
Marka wixii dhacay markaa eegto oo ay raggan dooxatadahay ay geysteen in dadka badan lagu laayay iyo xiisadda weli taagan iyo dadaalka aad waddaan markaa isu barbar dhigto, ma is leedahay waad ku guulaysan kartaa inaad joojisaan in wax kala dhacaan?
Maasha Allah, horta waa sax, dad badan baa meesha ku culays aad u fara badan baa saaran, waayo dad 15 qof meel ku dhimatay oo samata bixin u socday. Waad garan kartaa dooxataduna awal bay jirto, la aadaadi jiray, habba qof la soo diri jiray. Dhibkan baa hadda yimid. Waxaan jecelnahay inaan u dadbadsano dhiig joojinta hadda halkiis ku guuleysanay, inaan wax dhicin, nabadda waa kasii loo gaari lahana inaan u dadbadsano oo hadday culmo noqoto iyo hadday cuqaal noqotoba isku nimaano, kadibna aan u yeerno ama taleefona kula xiriirno dadkii halkaas madaxda u ahaa ama cuqaasha u ahaa inay nala soo xiriiraan, kadibna aan isku wada nimaano meesha aan ku heshiino, barnaamijkaan sidaa ku xalinaan jecelna.
Ugu dambeyn guddoomiye, meeshaan dhibkeedu waxaad moodaa inuu muddo taagnaa oo dhibka hadda dhacayba waxaa ka horreeyay dilal, kumana cusba Mudug in dagaala ka dhacaan oo beela ku salaysan. Maxaa ku talinaysaa meeshu dhibaatadu heerkay gaartay waad u jeedaaye maalin qura weliba hal saac baa lagu dhameeyey dad 20 qof ku dhowey?
Waxaan ku talin lahaa nabadaas iyo halkaas si dhaba in loo waagalo oo ay ka noqoto dadka cuqaasha iyo odayaasha, inay ka noqoto arrin dhab ah oo aan ka laabasho lahayn. Wixii horaan laga hadlo, wixii dambe oo dhici karana ilaa wiil yar isku ordaayo lama xakamayn karo, odayga lama joogo. Go'aan midaysan laga qabto, haddii la hala dilo, haddii la hala soo xiro, inay go'aan midaysan ka qaataan. Haddii taasi timaado waxaa imaanaysa nabad waarta oo xalaa imaanaysa.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug oo iga warramayay colaadii deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Soomaaliya ka dhacday iyo xiisadii saacadii lasoo dhaafay ka taagneedba. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay baaq nabadeed oo dhinacyadu lagu baaqayo in dareerta iyo colaadaha sokeeye ee Mudug ka socda ay si deg dega u joojiyaan. Waxauna qoraalkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya oo u dhignaa sida tan: Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay dirarta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday qeybo ka mid a gobolka Mudug, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Xukuumaddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lug leh colaadan inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan kana dhowrsadaan waxyaabaha kicin kara colaado kale oo hor leh oo deegaanka ka dhaca, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka ku jira, waxaa la amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada isku dhafka ah loogu diro deegaanada ay xiisaddu ka taagan tahay si ay u kala dhex galaan maleeshiyada is haysata oo looga baaqsado dagaal iyo dhibaato kale oo halkaasi ka dhacda, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo tegi doona guddi ka socda xukuumadda, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii xal loogu heli lahaa colaaddii deegaankaasi ka dhacday. Waxaana laga dalbanayaa dhinacyadii dagaalamo iyo dadka deegaanka iyo maamulada jiraba in ay kala shaqeeyaan wafdigaasi ay dowladdii u diri doonto Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo gobolka Mudug ka tirsan, oo ah goobihii dhowaan weerar koox dooxatahay ay ku qaadeen maleeshiya oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay. Waxaa lagu boorinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ay hormuudka u yihiin odayaasha dhaqanka, culimada, dhallinyarada, haweenka, kaalinta weyn oo ay ka qaateen sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka taagan iyo weliba ilaa wakhtigan inay u taagan yihiin sidii xal loogu heli lahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya.